Shidan iyo Waqadariye waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya maleeshiyaad waayahanba isku horfadhiyay deegaankaasi, oo la rumaysan yahay mid ka mid ah maleeshiyaadkaasi, gaar ahaan maleeshiyaadka xirashaarka beesha Warsangeli, inay isticmaalayaan gacmo shisheeye oo doonaya inay buriyaan nabaddii Ceerigaabo iyo guud ahaanba nabaddii gobolkaasi Sanaag. Si gaar ah dagaalkani maantay wuxuu ahaa mid lagu doonayay in lagu arbusho ama lagu fashiliyo howlo nabadeed deegaankaasi shalatolo ay u tageen tiim ka socday xukuumadda Somaliland oo kasoo kala jeeda maleeshiyaadka halkaas isku hor.
Dadkana waxaa la rabaa ruwaayada in looga sheekeeyo iyo horgallada SNM u shaqeeya inay ruwaayad dadka uga sheekeeyaan. Annagu waa ogeyn xogtooda iyo dhaqaaqooda, waa la soconay. Saanad bay keeneen meesha, system in badanna shir baa ka socday. Xalina waxaa la isku afgartay duulaan culus in la qaado.
Isku soo duuba, sanadihii ugu dambeysay fashilka amnigooda tiimka Xasan Dusha waxay ka saari jireen eedeeda Somaliland iyo qabaa'ilkeeda, gaar ahaan beesha Isaaq, iyagoona si babliga miidiyaha uga lahaa qaraxyadii dil ka dhaca Xamar waxaa ka dambeeya beesha Isaaq. Haddana sidaa kusoo daawateen mawduucgani, weerarkani dabayaaqadii sanadkii tegey ee lala beegsaday xarunta Godka Jilacow, raggii fuliyey dhammaantood waxay ahaayeen beesha Hawiye, waxaana hogaaminayay wiilka uu dhalay Sheekh Cali Dheere. Almuhiim, mashruuc kastoo la rabo in laga fuliyo Xamar iyo soonaheeda waxaa loo daba fadhiistaa beesha Hawiye, ayagaana dhib iyo dhaafa ku qaba. Raggan hadda fuliya weerarkan iska wadaa dhammaantooda, mid ka mid ah hadduu ahaan lahaa ama kasoo jeedi lahaa beesha Isaaq, qolyaha reer Soomaaliya lagama fadhiisteen.
Bilaahi darawal ninka la yidhahdaa halay kelmaduu yidhi waxay ahayd: ciidanka qaranku waa idinla joogaa, waana idin difaacaya.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anaguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawiya kooxda Al-Shabaab oo in ku dhow ama in ka badanba 20 sano dagaal kula jirtay xukuumadihii kala dambeeyey soo mara Soomaaliya, waxay soo bandhigeen muuqaal dheer oo soconaya hal saac, muuqaalkaasoo ay kaga sheekeynayaan weerar ay ku qaadeen 5-tii bisha Oktoobar sanadkii tegay 2025 Godka Jilacow, oo ah xarun ama xabsi lagu ciqaabo dadka, marna ah xarunta taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo loo soo gaabsho magacooda NISA. Qaybta ugu muhiimsanaa muuqaalkani fariintoona ay ku dirayeen kooxdaasi Al-Shabaab waxay ahayd qaybta uu kasoo dhex muuqday wiilka uu dhalay Cali Maxamed Raage, oo ay u taqaano Soomaalidu Sheekh Cali Dheere. Wiilkiisa magaciisana waxay ku sheegeen Cabdiraxmaan, magaciisa afgarashadana Xandala. Waxay yidhahdeen wuxuu ku dhashay Muqdisho 2006-dii, waa markii magaaladaas ay haysteen maxaakiimta oo ay ka farcameen kooxdan Al-Shabaab. Wuxuu ka mid ahaa bay yidhaahdeen wiilkaas uu dhalay Sheekh Cali Dheere kooxdii gashay ama inqarxisay xarunta taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA iyo xabsigii ku dhex yiilaba.
Wiilkayga anaa dhalay, bilakhas weliba markii la yidhaahdo, xaqiiqatan aad baan u jeclaa. Allah subxaana wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa in maantay marka anoo ku qasbinin diinkii uu bartay iyo waxa waye wixii uu akhristay iyo Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala inuu asaga u soo baxo oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa uu raadiyo ridaha Ilahay suu ku gaari lahaa, inuu asagu raadiyo oo maanta waxa weeye marka isaga aanu sagootino.
Hadafkay ka leeyihiin kooxdaani inay soo bandhigaan xubnaha ugu sarreeya kooxdaasi wiil uu dhalay oo ka qayb qaatay howlgal aan soo noqosho lahayn oo ah falsafad istaraatiiji ah oo ay ku doonayaan inay ku beeniyaan oraahda ah xubnaha ugu sarreeya kooxdaasi carruurtay dhaleen kama qayb qaataan dagaal mana isqarxiyaan. Inta badanna oraahdan waxa uu isticmaala kooxda Al-Shabaab dhinaca kasoo horjeeda ee dowladda oo qudhooda ilmaha ay dhaleen aysan ka qayb qaadan dagaalkaasi, bal ayaga waxay ka musaafariyaanba Soomaaliya ilmahooda, waxayna dejiyaan wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carabta. Midka ugu sokeeya carruurtiisa wuxuu geystaa waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, halka aabbaha ka xamaasha Muqdishona ama Banaadir ilmihiisa ay ka dhigtaan xaabo ay ku gaaraan masab siyaasi ah. Saacadihii ugu dambeysay waxaa ku faafay social mediaha muuqaalkan hadda idiin muuqda. Muuqaalkan waxaa lagu sameeyey garaadka macmalka ah ee AI-ga, balse ereyada ku jira muuqaalkani waa erayo ama hadal hadda ka hor uu ku yiri Cabdullaahi Yuusuf mangiistii haystay waddanka Itoobiya xilliguu socday dagaalkii jabhadaha Siyaad Barre iyo hogaamiyaasha kasoo horjeeday.
Aadan Cansax, iiga waran khasaaraha dagaalka.
Dhankeena 20 qof ayaa naga dhimatay, dhanka Laftagareenna 10 qof.
War ha ii kala qaadqaadin, isku geen meeqaa qof ayaa Raxan Weyn ka dhimatay? Idinma kala jecliye.
Isku geynta Raxan Weyn 30 wiil ayaan dartaas kaga dilnay. Keliya 30 qof ayaan iska dilnay, wax nin weyn sheega maaha. Waa in Baydhabo laga qaxaa ama lacagtii iyo hubkii aad iga qaadeen ii soo celiya. Sax kun.
Sidaan soo sheega muuqaalkan waxaa lagu sameeyey garaadka macmalka wayse kusoo dhowda Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Maalmihii ugu dambeysay hadda Xasan Sheekh wuxuu ku daadguriyey deegaankani ee Raxaweyn ama Koonfur Galbeed ciidamo iyo hubkii ugu badnaa, waana hubkii bilooyinkii ugu dambeysay ay ugu deeqeen Xasan Sheekh wadamada xulafada la ah Masar, Turkiga, Qatar iyo Azerbaijan, waana hubkii loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo amniga Somaliland. Haddase oday Xasan wuxuu kula jeestay deegaankani ee beesha Raxaweyn oo isagu u arko inay ugu halis badan tahay Somaliland.
Andhaaraday badbaadada dhulkiyaayo dhaymankookii tuugagii dhaqaalada dadkoo andhaarsanaay ani dhaayo dhowe bilgolol dhanaada malsaara raxweyn masaasa dhaymanga alankay Koonfur Galbeed inishay maloo maraayo gabe an hidii dhagankay dhooride bilgolol dhanaada malsaara raxweyn masaasa dhaymanga alankay Koonfur Galbeed inishay maloo maraayo.
Mudaxileedkiisa Xasan Sheekh wuxuu ka ogyahay 15-ka bisha May ee sanadkani. Malaha hadda waxaa ka hara waxa ka yarba 50 cisho. Wixii intaa ka dambeeya uma haysto Xasan Sheekh mandate uu kusii hogaamiyey Soomaaliya. Marka isaga qorshihiisa waxay ahaydba intaan la gaarinba May inuu sii qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo heer degmo iyo heer gobol ah, intaa kadibna uu ku darsado hal sano uu ku diyaariyo doorashooyin kale isagoo isku cano shubo. Haddase wax walba Xasan Sheekh waxaa kaga ciyaaray mucaaradkii kasoo horjeeday. Maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya waa shan. Saddex ka mid a marka hore waxay la safnaayeen Xasan Sheekh, labana waxay la safnaayeen siyaasiyiinta kasoo horjeeda mucaaradka ah. Sidaana wuxuu ku haystay Xasan Sheekh majority-ga siyaasadda Soomaaliya. Haddase waxaa ka soo goostay Xasan Sheekh oo ku biiray mucaaradkii maamulkan Koonfur Galbeed. Sidaana Xasan Sheekh waxaa lagala wareegay awoodda siyaasadda ee Soomaaliya. Maamulkan Koonfur Galbeedna keliya deegaan uma aha beesha Raxaweyne, waxaa la degan qabaa'ilo kale oo ay ka mid yihiin Ogaadeen, Dir iyo Hawiyaba, ayagaase majority ka ah. Marka Xasan Sheekh maamulkaasi inuu ku dagaalamo waxa ku xiran mustaqbalka siyaasaddiisa, haddii kale waxaan hadda uu dhodhoobayo waxay ka noqonayaan waxay wataan beeshiisa Hawiye.
Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay isteedyada federaalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay la mid tahay, waxay qabtaa waxay qabto Jubbaland, waxay qabtaa waxay Puntland qabto. Waxaan Soomaali ku heshiis ku ahayna qayb kama noqonayso. Mar haddii saa uu yidhi Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, ma cirkaa soo dumaya? Dab haddii la yidhaha ma cirkaa soo dumaya? War runta haddii la sheego ama xaq la sheego, ma laysku soo duulaya? Madaxweyne Xasan Sheekhow, meesha kaa ma jirto. Waddankan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, annagoo og in mas-uuliyaddaada iyo waqtigaa ay ka hartay 53 beri. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh taaramkiisii hore ee kan ka horreeyey reer Koonfur Galbeed taarikh bay ka hayaan, wuxuu u geystay waa la ogyahay.
Haddabaan ku noqday bilowga mawduuca iyo muuqaalka ay soo bandhigeen kooxda Al-Shabaab intaana kasii gudbin. Saan soo sheegay, muuqaalkan wuxuu soconaya ku dhowaad hal saac. Qaybaha hore muuqaalkaasi waxaa kasoo muuqanaya gaariga isku qarxiyey xarunta Godka Jilacow. Qaraxa muuqaalkaasna waxaa duubay kaamirada ku xirnaa afka hore iyo gudaha gaarigaasi, waxaana kasoo dhex muuqday gudaha gaariga ninkii waday gaarigaasi ee isqarxiyey. Waxaa la sheegay ninkaasi inuu kasoo jeeda hayb ahaan beesha Hawiye, wuxuuna la hayb ahaa Mahad Salaad, taliyaha hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya. Midase qof walba ka yaabisa waxay tahay ninkaasi gaarigiisa si fudud ayay uga soo gudbeen jigboontiyada ama istoobka laga ilaaliyo xarunta gaarigan isku qarxiyey. Isku soo duuba, sanadihii ugu dambeysay fashilka amnigooda tiimka Xasan dusha waxay ka saari jireen eedeeda Somaliland iyo qabaa'ilkeeda, gaar ahaan beesha Isaaq, iyagoona si babliga miidiyaha uga lahaa qaraxyada dil ka dhaca Xamar waxaa ka dambeeya beesha Isaaq. Haddana sidaa kusoo daawateen mawduucgani, weerarkani dabayaaqadii sanadkii tegey ee lala beegsaday xarunta Godka Jilacow, raggii fuliyey dhammaantood waxay ahaayeen beesha Hawiye, waxaana hogaaminayay wiilka uu dhalay Sheekh Cali Dheere. Almuhiim, mashruuc kastoo la rabo in laga fuliyo Xamar iyo soonaheeda waxaa loo daba fadhiistaa beesha Hawiye, ayagaana dhib iyo dhaafa ku qaba siyaasadda Xamar, ayagaa hogaamiyo loo daba fadhiistaa. Tan kooxda Al-Shabaabna ayagaa loo daba fadhiistaa. Raggan hadda fuliya weerarkan iska wadaa dhammaantooda, mid ka mid ah hadduu ahaan lahaa ama kasoo jeedi lahaa beesha Isaaq, qolyaha reer Soomaaliya Lagama fadhiisteen buuqooda.
Laakiin miyaanay argagixisada laftooda ragga aad magacowday ee aad leedahay Somaliland bay ka soo jeedaan, dhanka kale miyaanay hogaamiyaal kale oo koonfurta Soomaaliya ka jirin aanay ku jirin oo argagixisadu le deegaan iyo qabiil baad ugu tiirinaysaa Somaliland soo lama odhan karo?
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucna caawa gelinka hore maanta soonaha Shidan iyo Waqadariye waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya maleeshiyaad waayahanba isku horfadhiya deegaankaasi, oo la rumaysan yahay mid ka mid ah maleeshiyaadkaasi, gaar ahaan maleeshiyaadka xerashaarka beesha Warsangeli, inay isticmaalayaan gacmo shisheeye oo doonaya inay buriyaan nabaddii Ceerigaabo iyo guud ahaanba nabaddii gobolkaasi Sanaag. Si gaar ah dagaalkani maantay wuxuu ahaa mid lagu doonayo in lagu arbusho ama lagu fashiliyo howlo nabadeed deegaankaasi shalay tole ay u tageen tiim ka socday xukuumadda Somaliland oo kasoo kala jeeda maleeshiyaadka halkaas isku hor fadhiya. Inta hadda la xaqiijina, dagaalkan maanta dhacay keliya waxay wax kasoo gaareen hal qof oo shacab ah, cidna kuma dhiman.
Dagaalka saa ka dhacay mid xisaabta noogu jira buu ahaa. Nimanka halkaa ka soo gudbay oo ninkii Cabdillahi Geljire la yidhaahdo oo horgalladu la socdeen iyo ninkii barasaabka ahaa ayaa hawshaa soo abaabulay. Dadkana waxaa la rabaa ruwaada in looga sheekeeyo iyo horgallada SNM u shaqeeya inay ruwaadadka uga sheekeeyaan. Annagu waa ogeyn xogtooda iyo dhaqaaqooda, waa la soconnay. Saanad bay keeneen meesha, system in badanna shir baa ka socday. Xalina waxaa la isku afgartay duulaan culus in la qaado, maadaama oo deegaanka biyaha leh deegaan harti leeyahay ay tahay. Nimankii colaadda hurinayey horena u hurinayaan uga hadli jirnay SNM un bay ahaayeen. Dagaalkaa waxaa soo abaabulay barasaabka gobolka SNM ku matela iyo Cabdilaahi Darawal. Muhiimadda hadalku waxay ahayd marka yimi meesha Cabdilaahi Darawal ninka la yidhahdaa halay kelmaduu yidhi waxay ahayd: "Ciidanka qaranku waa idinla joogaa, waana idin difaacaya." Kelmaddaa ninkii halay ka yidhi buu ahaa baraha bulshada ee taallaa. Ninkii indhaas ka riday, ninkii horgalaba isagaa. Wixii ay sideenna waxay ahayd saanad ciidan. Milatarina ayaa ka dagaalamaya. Milatariga ee saanadda u keeneen iyo dagaalgelintiina saakaba waa muuqatay. Falilah alxamdu, waa iskaga filannahay. Difaac adag ayaa meesha fadhiya.